Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ayaa wadajir waxa ay u fureen tababar loo qabtay dhakhaatiirta xanaanada xoolaha iyo madaxda maxjarada. Warkan Garoowe waxaa ka soo diray Faysal Khaliif Bare.
Tababarkani oo ahaa mid loogu talagalay dhakhaatiirta xoolaha iyo dadka maamula maxjarada lagu xanaaneeyo xoolaha marka la dhoofinayo ee ku yaala deegaanada Soomaaliya, waxaa iska kaashanayay hirgelintiisa dowladda federaalka, Puntland, Midowga Yurub iyo kan Afrika oo isaguna gacan ka geysanayay sidii wasaaradaha xanaanada xoolaha ee Soomaaliya ay kor ugu qaadi lahaayeen caafimaadka xoolaha iyo sida looga faa'iidaysanayo. Kulankan waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan maamulka Puntland oo ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo beeraha. Sidoo kalena waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiirta ee ka kala shaqeeya wasaaradaha xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka iyo Puntland iyo weliba madaxda maxjarada ee ku yaala Soomaaliya. Waxaa kaloo shirkan kasoo qayb galay wufuud heer sare oo ka socday Midowga Yurub iyo Midowga Afrika oo kuwaasi oo ka socday hay-adaha sida gaarka uga shaqeeya xanaanada xoolaha. Tababarkani oo ahaa kii labaad oo noociisa oo la qabto sanadkan waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo haatanna lagu qabanayo magaalada Garowe wejigiisii labaad, iyadoo ujeedaduna ay tahay in la xoojiyo tayada xanaanada xoolaha maadaama xooluhu ay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo daaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalim Caliyow Ibrow, ayaa sheegay in tababarkani uu muhiim u yahay dadka khubarada ah ee ka shaqeeya xanaanada xoolaha, taasi oo caawinaysa inay xooluhu ay noqdaan kuwo caafimaadkooda aan laga walwalin.
Mashruucan waa mashruuc meelo badan loo baahan inaan ka faa'iidaysan. Suu hadduu sheegay ninkii AU Aber ku hadlayo sheegay iyo wakiilka EU sheegeen, qodobada naga aadan wax ka qabadka mashruucan, dadka fulin lahaa, dadka ku mintidi lahaa fulinteeda, dadka ka maridha lahaa anaka waay, takhaatiirta waay, Soomaalida joogto waay. Siyaasi guud ahaan anaka waxaan xoogga saarnay inta aniga aan joogo waddankan tababar badan soo qaban jiray. Waxaan xoogga saarnay tababarkas la qabanayo, intaan tababarka la qaban qalabka lagu shaqeyn lahaa horta in la keeno. Tababar dibad lagu soo qaatay, markaad soo laabatid aad qalabkiis haysanin, taas cillad weyn ay leedahay. Hadda mashruuca waa lagu bilaabay, qalabkii lagu tababar lahaa waa keeneen, weli ma looma dhama, laakiin dadka rabo inay weydiiyaan, dadka rabo inay dabagalaan waa idinku, waa takhaatiirtiin. Yaan la fiirin tabar, yaan la xiiseynin kista dibadda la aaday, shanta beri dibadda lagu maqnaanayo, marka la soo laabto meesha ku bilaabaysa. Marka mashruucan mashruuc inuu ka duwan inuu noqdaa loo baahan yahay. Mashruuc waxaa waaye mashruuc gacan ka geysanaya waay horumarinta caafimaadka xoolaha, dhinaca fidinta cudurrada iyo kor sare u qaadida tayada.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo soo dhoweeyey inay maanta miis wada fadhiyaan madax ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in dhaqaalaha xoolaha iyo beeraha ka soo baxa ay ku filnaan lahaayeen guud ahaan dadka Soomaalida, hase yeeshee aan lagu guulaysan marnaba in arrintaasi la meel mariyo. Waxaana uu sheegay inay jiraan dadaallo dheeraada oo u baahan iskaashi si loo gaadho in laga midho dhaliyo dhaqaalaha ka soo bixi kara beeraha iyo xoolaha Soomaaliya oo in badan kaabi kara dhaqaalaha dadka Soomaalida.
Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha ummadda, khaas ahaan Afrika guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa in laga faa'iidaysto. Waxaan jeclaan lahaa caafimaadkooda, daryeelkooda iyo tayadooda haddaynu sare u qaadno. Waa sida wasiiradu ay sheegayeen inaynaan wax kalaba aynaan u baahanaaneyn. Beeraha iyo xoolaha labada haddaynu culays ka saarno, kuwaasaa shidaal iyo dhaqaale kasta inooga badnaan lahaa. Laakiin nafsi darro waxyaabaha iska jirjira aawadood inaan la saarin culays fara badan baad moodaa. Laakiin caqligu inuu inoo shaqeeyo oo isgarabsano oo unitygii la nimaadno Soomaalinimada baa loo baahan yahay si aan u daryeello waxa lafdhabarta. Lafdhabar markaad tidhaahdo, haddii laftaa dhabarka ay wax ku noqoto ama jabto ama xitaa dhaawacanto, xaggiyadaas dhaawacanto, dee ma socon, paralyzed baad noqonaysaa. It means haddii aynaan xoolaheenna daryeelin, dhaqaaluhuna wuu guurguuran doonaa, inana ma daryeeli doona baahida u baahan yahay dadkeenna iyo dalkeenna.
Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.